Boosaaso ciidankii BSF waktigii ay u qabteen in lagu soo daayo maxaabiistooda iyo gawaarida laga haysto wakti yar ayaa ka dhiman. Caawa ilaa galabtana waxay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo la dareemayo inay diyaar garow xoogan ay ku jiraan. Siciidani waxaa la sheegay wadahadal dheer kadib odayaasha oo la hadlay, weliba gobolka Nugaal iyo gobolka Bari odayaashu isu kaashadeen, wuxuu ogolaaday inuu sii daayo maxaabiista askarta ah iyo sidoo kale gawaarida uu hayo, laakiin shardi aan ahayn mid saxa amay aqbali karaan ama la qaadan karo ayuu duldhigay. Wuxuu yidhi saddex midood.
War degdeg ah: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar kama dambays ah oo culus waxa uu siiyey saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo lagu amray in ciidamo aad u fara badan ay u diraan magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso. Waxaana goor dhoweyd magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo gaaray ciidamo aad u fara badan oo laga kala keenay gobolada Nugaal iyo sidoo kale Sanaag. Waxaana ciidankaas inta ugu badan laga keenay gobolka Sanaag. Ciidamada Sanaag laga keenay waa ciidamo dhowaan tababar markaasi loo soo xiray, kuwaasoo la doonayay inay ka qayb qaataan dabaaldega 1da Agost oo ah sanad guurada aasaaska maamulka Puntland. Laakiin Madaxweyne Siciid waxa uu sheegay in xaalad markaasi taasi ka daran ay jirto, loona baahan yahay in ciidanka markaasi si dhaqsi ah loo howlgeliyo. Ciidamadii gobolka Sanaag laga soo qaaday ayaa loo gudbiyey magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay saldhigyo ka samaysteen, isla markaana ay degeen meelo aan ka fogeyn goobihii ay deganaayeen ciidamadii sheegay inay ku biireen safka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada loo diray magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo, xiisada ka taagan labadaasi magaalo, cabsida uu ka qabo Siciid Cabdulaahi Deni labadaas magaalo in uu markaasi lumiyo ama markaasi dagaal uu ka dhaco, iyo sababta ciidanka ugu diray ayaa faahfaahinta kugula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Ma is leedahay Puntland waxa ay gashay marxalad colaadeed oo aan la ogeyn halkay ku dambayn doonto ama ay ku dhammaan doonto? Yaa iska leh mas-uuliyadda xaaladda amni darre iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada colaadeed ee ka soconaya gudaha deegaanadaasi? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iska leh, mise siyaasiyiinta iyo ciidamada sheegay inay safka dowladda ku biireen ayaa iska leh? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Hagaag. Wararka naga soo gaaraya gudaha magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso ayaa ku waramaya in halkaasi goor dhoweyd ay gaareen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta, ciidamada PMPF iyo ciidanka birmadka dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan dhammaan waxaa markaasi loogu talagalay inay gudaha magaalooyinkaasi ka samaystaan fariisimo, si gaar ah meelaha ay degan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Si aynu wax badan uga ogaano xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada iyo ciidamada la geeyey magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale Boosaaso, waxaa qadka telefoonka ku jira Jamaal oo si dhow ula socday guud ahaan xaaladaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Jamaal, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa marka hore waktigaaga. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo sidoo kale ee Boosaaso xiisada ayaa ka taagan. Ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ayaana magaalooyinkaasi loo diray oo goor dhoweed gaaray. Maxay tahay sababta ka dambaysa in ciidamo tiro intaasi la eg oo aad u fara badan, hub culusna wato, loo diro magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo? Ma waxaa jirta cabsi Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qabo in magaalooyinkaasi ay la wareegaan ciidamada federaalka ku biiray?
Aad baad u mahadsan tahay, Mawlidow. Si guud marka laga hadlayo xaaladda Puntland, waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa iyo saacadba saacadda ka dambaysa la odhan karaa waxay sii gelaysaa xaalad adag ood u moodo inuu Siciidanina go'aanada uu qaadanayo uusan ugu duur xulayn uguna turayn go'aanadiisa. Bulshadii iyo saraakiishii iyo hormuudkiina aad u moodo iyana inaysan arrintani ahayn miday doonayaan inay Siciid naftirkoodu xarigga ay ka dabciyaan. Siciid hadda go'aanada ugu dambeeyey ee uu soo saaray waxa qasbay waxayna ku yimaadeen xaalado ka dhashay gudaha magaalada Garowe. Saad og tahay, waxaa socday muddooyinka ugu dambeeyey kulamo iyo wadahadallo la qorsheynayey oo looga wada hadlayey xaaladda u dhexaysay khilaaf Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. 1da Agosto ayaa soo wajahan. Waxaa laga dalbaday ciidanka Danab, maadaama ay yihiin ciidan Puntland jooga, ciidan Puntland ay yihiin, Inay ka qayb galaan 1da Agoosto oo fantasiyadaas ay gaadika ciyaarka halkaas kusoo bandhigaan, maadaama ay yihiin ciidan aad u tababaran. Ciidankii BSF oo iyaguna qeybta ka qaadan lahaana aad ogtahay inuu dagaal kala dhexeeyo Siciid Deni. Marka ciidankii Jenaraal Jimcaale way diideen, waxay u sheegeen inaysan iyagu shaqo ku lahayn kana tirsanayn ciidanka Puntland, ay yihiin ciidan qaran oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay kamid yihiin, munaasabadduna ay tahay munaasabad gaara oo qusayda maamulka Puntland. Arrintaas walaac weyn ayay keentay. Siciidanina wuxuu fahmay inaysan jirin wax soo dhowaansho ah iyo wax aqbalaada iyo arrin uu doonayo Jimcaale toona inuu ugu xeeriyo ama xataa uu diidan yahay munaasabadihii inuu xilliga kan ka qayb galo. Waxaa isla markii go'aan lagu gaaray in go'doon lagu sameeyo marka laga hadlayo xaaladda halkaas ka soo ifbaxday, taasoo la dareemay in ay ciidamada Puntland ay go'doomiyeen xerada Ligle, waxayna abuurtay arrintaas mar kale in ciidamadii Ligle Danab ay fuulaan iyaguna difaacyadooda. Caawana waxay saaran yihiin difaacyadoodii dhowr maalin ka hor laga soo dejiyey. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay dhinaca Garowe. Dhinaca Boosaaso, ciidankii BSF waqtigii ay u qabteen in lagu soo daayo maxaabiistooda iyo gawaarida laga haysto waqti yar ayaa ka dhiman. Caawa ilaa galabtana waxay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo la dareemayo inay diyaar garow xooggan ay ku jiraan. Siciidani waxaa la sheegay wadahadal dheer kadib odayaasha oo la hadlay, weliba gobolka Nugaal iyo gobolka Baryo odayaashu isu kaashadeen, wuxuu ogolaaday inuu sii daayo maxaabiista askarta ah iyo sidoo kale gawaarida uu hayo, laakiin shardi aan ahayn mid saxa amay aqbali karaan ama la qaadan karo ayuu duldhigay. Wuxuu yidhi saddex midood hadday yeelaan oo ay ogolaadaan waan isfahmi karnaa, waana sii daynayaa maxaabiista, gawaaridana waan u celinayaa. Kow, inay horta kusoo biiraan ciidanka Puntland oo maamulka Puntland ay hoos tagaan, xerada ay ku jiraan inaysan ka soo bixin oo halkooda ay ku jiraan. Hadday halkaas ku jirayaan oy caddeeyaan oy warqado saxiixaan, oo hadday soo baxaan inay dambiilayaal yihiin oy dan kale leeyihiin loo fahmayo oo inay dagaal doonayaan loo fahmayo, iyadana waan siinaya ayuu ku yidhi. Qodobka saddexaad wuxuu dhahay waan siinayaa ciidamadooda iyo gawaaridooda, laakiin dhammaan ha isaga baxaan magaalooyinka gudahooda oo ha tagaan meel u gaara oo ka baxsan magaalooyinka. Arrintaasoo idil waa saddex qodob oo mid la qaadan karo BSF qaadanaysana uusan jirin ayuu Siciidani caawa xujadiisu taagan tahay. Odayaasha dhaqanku weli may quusan. Saraakiisha BSF na waxay sheegeen taas inaysan ogolaansho ahayn, ay tahay iskaana siiya oo Dani waxa uu doonaya ay tahay dagaal iyo colaad iyo dhibaato dhacda. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Dhinaca gobolka Mudugna weli xaalad kacsanaana ayaa ka jirta. Odayaashii dhaqanka ayaa shir yeeshay, waxayna ka dalbadeen Siciidani inuusan dagaal ka abuurin magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxay sheegeen in maamulka Puntland aysan ka helin mashaariicdii ay xaqa u lahaayeen iyo wixii looga baahnaa in ay deegaankaas lagu hormariyo, awalna laga yareeyey mashaariicdii iyo horumarkii ay ahayd inay helaan. Sidaas daraaddeed aan loogu bedelin xaaladahaas adag ay ku jiraan in xiisad dagaal la geliyo. Dowladda federaalkana way la hadleen, waxay ka dalbeen inaysan xiisad colaadeed oo iyadu hormuud ay ka tahay aysan ka abuurin deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug oo muddooyinka ugu dambeeyey aad uga nasanayay colaadda iyo dhibaatada iyo ishaysadka bulshada.
Waa gartay. Haddii gobolka Mudug aad tiri odayaasha dhaqanka waxay soo jeediyeen, Siciidna ugu baaqeen inuusan gobolka colaad ka hurinin, maxaa hadalka odayaasha waktigan kusoo beegay? Ma waxaa jirta cabsi ah in Siciid uu qorsheynayo in gobolka Mudug uu dagaal ka dhaco, halkaana uu ku dagaalamo? Maxay tahay hadalka odayaasha waxa waktigan kusoo beegay iyo cabsida ka jirta gobolka?
Odayaasha waxay og yihiin oo ay la socdaan xaaladda dhabta ee xilligan ka jirta guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Saad og tahay, maantay ciidamadaas waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo reer Puntland oo muddooyinka ugu dambeeyey qayb ka ahaa howlgallada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka fulinayeen qaybaha kale ee dalka. Sidaas daraaddeedna ay hadda ay u soo laabteen deegaanka oo deegaanka la keenay. Waxaana arrintaas u muuqataa mid ay dowladda federaalka ku soo beegtay xilli xasaasiya.
Oo si weyn isku hayaan iyaga iyo maamulka Puntland. Marka odayaashu iyagoo dareensan xaaladaas jirta iyo duruufaha ku gadaaman iyo xiisadda kacsan ayay doonayaan inaan xilliga kan colaad laga abuurin magaalada Gaalkacyo, oo ay leeyihiin muddo ayaan colaadda ka nasannay, mana doonayno haddii horumar kale la waayey eeyaan dhibaato inaloo keenin. Si guudna odayaashu waxay la hadleen saraakiisha labada dhinac, hadday ahaa lahaayeen kuwa Puntland iyo hadday ahaa lahaayeen kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay dhammaantood u sheegeen inaysan colaad aysan ka abuurin, amar lasoo siin, iyaguna isku dhex dirin magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada maamulkaas uu ka arrimiyo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, magaalada Gaalkacyo maanta waxaa jirtay in la yiri diyaarado ciidan iyo hub sidaa ka degay, waxayna ka degeen koonfurta magaalada Gaalkacyo. Maxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya koonfurta magaalada Gaalkacyo ay hub iyo ciidan ka dejiso, islamarkaana loogu talagalay ciidamadaas iyo hubkaas inay u gudbaan dhinaca maamulka Puntland? Suuragalse ma tahay inay dhinaca maamulka Puntland u gudbaan maadaama koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ka degeen?
Marka laga hadlayo xaaladda ka jirta deegaanada Galmudug hadda, waxay marayaan horta laba arrin oo waxaa ka jirto oo aad u culculus oo mid walbaahi go'aan qaadashadeeda loo baahan yahay. Saad ogtahay hadda madaxweynihii maamulkaasi ama hogaamihii maamulkaasi Galmudug shaqo joojin ayaa lagu sameeyey. Galmudug hadda hoggaan shaqeeya iyo maamul shaqeeya ma jiro, magaalada Muqdisho ayuuna jiraa. Waxaad moodaa dowladda federaalku marka in maamul la'aanta meesha ka jirto oo firaaqa maamulo meesha ka jiro inay kaga faa'iidaysanayso inay danaheeda gaarka iyo ujeedooyinka gaarka iyadu leedahay ay halkaas ka fuliso ayaad u moodaa marka si dhab ah loo eego. Midda kaloo jirtana, ciidamada jooga deegaanada Galmudug, Mawlidow, marka si guud looga hadlo, hal ciidan mooye inta kale dhammaantood waa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka daraawiishta uun ayaa ah ciidan ay Galmudug si gaara u leedahay, laakiin ciidanka booliiska, kuwa nabad sugidda, kuwa milatariga, askariga taraafikada ah ee waddada taagan, midka canshuurta qaadaya, dhammaantood qaybaha kale asluubta, qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya ay ka kooban yihiin ayaa jooga magaalada Gaalkacyo oo xarumo ku leh. Macnaheedu waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay awood badan u leedahay inay tallaabooyin ay ka qaado deegaanada Galmudugna, ay tallaabooyin iyada oo gaara ay fuliso, inkastoo hadduu hoggaan jiro ay suurtagal noqon lahayd inuu ku yidhaahdo halkan ma maraysiin ama ma yeelaysiin. Waxaad ogtahay dhowr maalin ka hor arrin aad u cusleed ayaa jirtay oo ay diideen. Arrintaas waxay ahayd, waxaa Jenaraal Jimcaale la rabay in laga soo dejiyo magaalada Gaalkacyo oo halkaas la geeyo, kadibna uu u gudbo dhinaca Gaalkacyo oo sidaas Puntland ku galo. Galmudug way diiday. Waxay u sheegeen inaysan doonayn fidno, inaysan doonayn dagaal, inaysan dhibaato rabin. Sidaas daraaddeed dowladda federaalku waa la qaadatay. Laakiin hadda waxaad moodday in xaalad dagaal la galay, ismaqalkii iyo isdhegaysigiina meesha uu ka baxay. Dowladda laftigeeda hadda dana gaar ay leedahay oo doorashooyinkii iyo hawshii ay wado ayada naftigeeda dowladda waxaa la leeyahay arrintan qorshaha ay ka wadataa waxay tahay inay Galdogob iyo Jariiban iyo Gaalkacyo iyo ugu yaraan ay la wareegto iyo bari iyo saameyn weyn ku yeelato, kadibna doorashada qof iyo codka halkaas lagu faafiyo oo hadhow doorashada ay qorsheynayaan inay deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug ay ka qabsoonto. Sidaas daraaddeedna ay dhahaan waynu gaarsiinay deegaanada intaan gaarsiin karnay maamulka oo ka arriminay.
Waa hagaag. Jamaal ayuu ahaa oo markaasi si dhow ula socday xaaladaha Puntland, nogana warbixinayay dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Guud ahaan wixii ka soo kordha tabinadani xiga ayaad ku daawan doontaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, qaybta faallada iyo commentigan aragtidaada ku dhiibo.